Soo dhawow, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo barnaamijkii oo Morocco. Ayaantan dadka ragga waxay ku daadsan yihiin Morocco. Adi Morocco weli ma aadid?
Guurku waa xalaal, walaa laga caliye. Gabadhan hadday hadda Morocco wiil kasoo guursato, waa xalaal yani, wiil Muslim oo kaaliskaale naagaha Maraykanka 90 jirka inta adag kasoo guursada wiilal yar yar. Marka gabdhuhu hadday laftkooda kasoo guursadaan, waa qorshe fiican, waana ku talinayaa, maadaama dad badan oo guurkii uu yaraaday Soomaalida dhexdeeda. Walaal, xalaal wey dee. Ilaahay subxaana watacaala guurku ajnabi qof muslima kaama ah, adiga iyadana kama ah. Qof muslima, muslimku inay isguursadaan waa wax fiican, waana bannaan tahay. Xididnimo iyo isdhexgal iyo dad badan oo muslimiin oo isdhexgalyaan ka dhalanaysa. Marka faa'iido fiican baa ku jirta, wax ceebna maaha. Gabdhuhuna kasoo guursan karaan, shuruudii inta aabaheed la waco oo dawliyul amrigii iyo markhaatigii iyo wixii loo sameey, shuruudii zawaajka la raaco, waa wax fiican, wax ceeba maaha. Marka wax dumarka gabdhuhuna waa soo guursan karaan nimankan quruxda badan oo Carabta ah.